Qabadkaygu horta waxaan ku caddeynay 100-ka maalmood soo socda qorshihii aan u gudbiyey baarlamaanka maalmihii la ansixinayay. Taasna waa ku taagannahay oo waxaa ugu horeeya horta ammaanka, waxaa ku xiga dib u heshiisiinta, waxaa ku xiga dowlad wanaagga iyo dastuurka inaan sameyno ama transition taska noo haray. Marka howlaha amniga oo igu horeyso, dowladdu waxay ku khasban tahay inay amniga sugto si ay dowladdu u hesho meelay ay ku shaqayso, isla markaasna ay ummadda Soomaaliyeed siiso fursad ay waddankooda ku dhistaan, dhaqaalihii uu kusoo noqdo, maxaan ku idhaahdaa, howlahaas oo dhan. Haddii aan ammaanka sugnayn, dhibku wuxuu noqonayaa hadda meel ammaanko aan meel aan ammaan jirin cid imaanaysa ma jirayso. Marka dowlad haddaan nahay, waxaan ku khasbannahay inaan ammaanka wax weyn ka qabanno. Taasina waa inaan xaqiiqda ay tahay inaan daryeelno ciidanka, aan daryeelka siino daryeelkay u baahan yihiin oo ah in mushaaharadooda, caafimaadkooda, raashinkay u baahan yihiin iyo daryeelkooda guud inaan sugno. Waxaan muhiimadda saarnay sidii aan ku soo celin lahayn ciidanka niyaddooda. Haddii ciidan aan niyad lahayn kolleyba ma dagaali karo. Si aan niyaddooda kusoo celino waa inaan sugno waxay u baahan yihiin, ka mid tahay mushaharada. Waa run, muddo badan ma qaadan mushahar. Shaqadii ugu horreysay aan qabtay waxay ahayd inaan raadiyo mushaharkooda. Annagu dowladdan waxa ay muhiimaddeedii saaraysaa in ay dowladdan la tartanto dowladaha adduunka. Ma aha horumar ma aha oo annagu hadda 20 sanaan dib u dhacnay, laakiin waxaan kula tartamaynaa inaan noqono dad aan musuqmaasuq ku shaqaynin, dad aan eex ku shaqaynin, dad aan qabiil iyo xaqdarro aanan ku shaqayn. Maxaa yeelay 20-kii sano oo lasoo dhaafay waa ognahay waxaa markii la yidhi beelo ha loo kala ha lagu dagaalo ama ha loo qaybsamo, wixii waddanka ay u geysatay waa garan karnaa. Waa garan karnaa musuqmaasuq waxay waddanka u geysatay 10-kii sano, khaasatan hadda ugu dambeysay oo ay ka jirtay Soomaaliya dowlad ku meel gaar ah. Marka annagoo intaasoo dhan eegayna, waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalno musuqmaasuqa, inaan keenno cadaalad, inaan dadka u xaqsoorno, inaan sinaan aan ka shaqeyno, iyadoo marnaba aan laga tegaynin sharciyada u degsan axdiga kumeel gaarka ah.